Siciid, doorashada is waa noocee? Saddex, qadiyadda SSC Khaatumo, Siciid, maxaa ka aaminsanta? Saddexdaasay ahay. Saddexdiiba Siciid waa ka jawaabay. Kow, wuxuu kaga jawaabay doorashada inuusan one man one vote aadayo oo uusan 66dii bastard dalkaani ku laabanayn, horey nooga dhaqaaqay, dibna aan loo laabanayn. Labo, in wax la yidhaahdo ku darsi ama extension uusan jirin, uusan hal maalin ku darsanayn oo doorashadu dhacayso 8da Janaayo. Intaa misla fahmi. Qodobka saddexaad ee muhiimka aadani laga sugayay waxay ahayd qadiyadda SSC Khaatumo, maxaad ka aaminsantay? Ma inay Puntland yihiin oo ku khasban yihiin? Ma inay aayahooda madax bannaan yihiin? Ma aqoonsan tahay waxay ayagu fakarkoodii waa baa sidaa socotay? Ileen dastuurka Puntland bay ugu qoran tahay SSC Khaatumo inay Puntland tahay. Xalay qadiyadiisa waa caddeeyey ninkaasi. SSC Khaatumo wuxuu yidhi maamul bay samaysteen, 2 sano oo kumeel gaara ayay dhisteen, madaxweyney samaysteen, golayaal bay samaysteen. Waan ku ictiraafsanahay, waana kula shaqaynayaa SSC Khaatumadooda iyo maamulkooda kumeel gaarka. Waxaan dheeriya oo aan ballan qaadaya inta ay soo tashanayaan, sida ay noo sheegeen isimadoodii, maamulkoodii, waxgaradkoodii, inay tala isugu imaanayaan. Inta ay taladooda isugu imaanayaan oo aan kala guranayno, haddii ay noqoto inay maamulkooda ku adkaystaan, aanu kala guranayno, dastuurka inta furanno, xildhibaanadooda, wasiirada, waxaba aan kala guranayno, sharaafada kala qaadanayno. Labadaas sano haddii aan intaa anigu joogo, inay xaquuqdii Puntland ay ku lahaayeen inay halkaa iga saaran tahay oo ay sii qaadan karaan, inaan diyaar u ahay difaacooda, amnigooda inaan garab ka siiyo oo garab taagnaado inaan diyaar u ahay. War qadiyadaas maysan caddayn? Qadiyadaasi miyaysan caddayn? Waxaan aaminsanahay, buu yidhi, inay yihiin maamul halkaa taagan oo haddii Alla kuray walaalahaya. Waana ka war sugaynaa jawaabtooda inaan xilliga kala gurashado ayagu noo asteeya. Halka waan fasirayaa, ma ogtahay? Leen waan sii fasirayaa. Qodobkaasna halkaasu dhiga. Isla markiiba waxaa dhaqdhaqaaq bilaabay qolyihii aan idiin sheegi jiray ee haddii Alla kuu roo yahay Catoosh iyo ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, ii sheeg, Dayaxdal Nuursho iyo Gridi iyo anna way kan iyo Raila Odinga. Waxaan isiri waa la xirtay Raila Odinga, reerkii baa xirtay baan isiri. Ma arag ilaa xalay indhahagu Raila Odinga ma arag, indhaha ma saarin. Waxaan isiri waa la xirtay nimankaa. Waxaad moodaa khudbadda xalay kadib in hooyooyinkood iyo aabbayaashood la laayay, inay sagxadda tageen qabarka iyo hoog iyo ba'a siday u egyihiin Soomaalida wejigooda ka muuqda anaa nahay. Horey waxaan idinkugu sheegay shir ka dhacay Nairobi iyo qaabka wax loo qaybsaday iyo inay Garowa tagaan Octoobar, bishaan Garowa tagaan, shirar ku qabtaan. Waxaan idiin sheegay inay aruuriyaan oo Nugaal iyo soonaheeda laga aruuriyo ciidan qabaa'il, loona xilsaaray Cabdiyare. Waxaan idiin sheegay bari in loo diray ina Diyaano oo ciidamo aruuriyo oo awoodda saaro Ismaan Maxamuud iyo Cali Saleebaan. Qabiilada kale waxaan is reer bariga kale ma qaataan miya? Ma wuxuu og yahay inay dhahayaan bax? Labadaa qabiil baa xogta laysiiyey ku astaysan in awoodda la saaro. Haddaba haddaan idiin sheegaya, si fiican dhegeysta. Bisha November waxay intaasba hadda ciidamo aruurintii iyo haddii aan la kuuraya dagaalo diyaar garow bay ku jiraan. Bisha October waxay samaynayaan, waa sida amarka uu baxshay Ismaaciil Cumar Geelle, waxay samaynayaan waxa la yidhaahdo inay guddiga khilaafaadka ee astaynta doorashooyinka inay ayagu sameeyaan. December inay odayaal soo xulaan, xildhibaano 66 keena. Janaayna inay dhahaan inta tuulooyinkaa tagaan, annagaa doorasho qabsanay, madaxtooyadu waa la haystaa, dalku sifayn buu u baahan yahay, doorasho annagaa samaynayna oo dowladdan dowlad ka dhinac dhisayna. Wadadaasna waxaa doortay Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu yidhi hadda ka hor baan Cabdullaahi Yuusuf xilligii Carta 2001dii aan kaga adkaaday Boosaaso oo Boosaasana ka saaray, Garowana ka saaray. Waxa uu yidhi Cabdullaahi marka wuxuu iga baxsaday, waa Ismaaciil Cumar Geelle hadalkiisii, Cabdullaahi wuxuu iga baxsaday buu yidhi reer Mudug buu ahaa, Mudug buu aaday, Mudug buuna awood dhaqaalaya, awood ciidanba ka helay. Kabacdina waa soo duulay oo cagtu mariyey oo sidaasuu nooga adkaaday. Dani waa reer bari buu yidhi, Mudug ma dhalan. Haddaad labadaa gobol ka qabsataan ama awood ciidan kaga kicisaan ama maleeshiyaad ku abuurdhaan oo aad Ka qabataan Mudug hagarbax ka heli mayo, ciidanna ka heli mayo, umana dhalan, waa duulayaa. Sidaasaana ku qabsateen meesha, sidaasaana Deni ku saari kadhaan. Hawraarsan iyo hadal guddoon baa layidhi, intii bayna fulinayaan. Bari waxaa u xilsaaran ninka la yidhahda Dayaxdal Nuurshe. Meesha la yidhahda Nugaalla waxaa u xilsaaran Catoosh iyo Cabdiyare, labadaasaa u xilsaaran. Catoosh iyo karowgiisa yarkaa iyo Cabdiyare ah baa u xilsaaran. Xaqiiqdan kuu sheegaya. Anna waykan waa ku jiraa meesha, laakiin asagu reere ciidan maaha. Anna waykan waxaa la yihahdaa waa Guulad Saalax Barre. Anna waykan baa la yihahdaa, isagu reere ciidan maaha, laakiin waxa ciidanka abaabulayahay waa haddii ala kureeyo Cabdiyare oo Nugaalah iyo Catoosh oo Caawiye ah. Barina waxaa loo xilsaaray ninka la yidhahdo Yaxdan Nuurshe. Raila Odinga waxaa is reerkii baa xirtay, xalay lama arag. Waxaa is reer Nuun hadda inta qabtay katiinad ku taagay. Intaasi waa xogta aan idin siin rabo, idin siiyey. November guddi xalinta khilaafaadkay samaynayaan, Decemberna odayaal gacan ku samaysa oo 66 dhisay samaynayaan. Isbaarooyin baan dhigi doonaa Boosaaso ilaa iyo meesha la Garowe. Isbaarooyin qabiil baa samayn doonaa, qaadooyaal baa la abaabuli doonaa, qalalaase amni baa la samayn doonaa. Waa haddii la samaynaya, markaan leeyahay waa haddii dowladdu ay noqoto dowlad jilicsan oo liidata, dowladda Puntland meesha ka tagaysa. Taasina waa xogta aan idin siinayo. Waxay dhaheen hadaladoodii waxaa ku jirtay markay hadlayeen Siciid Cabdullaahi Deni dadka reer SSC wuu isku dirayaayo, annagaa wanaajinayn. Reer guro raac iyo carruurta loo kala warramaa maqli jirayo. Siciid xalay ma Jarmal buu ku hadlay, ma Kenyaati buu ku hadlay, ma aqaan. SSC wuxuu ka yidhi miyay si fiican u dhegaysan, ma aqaan. Maxay ismoodsiiyeen, ma aqaan. Reer SSC gu ma dad adyaal kurooya waxay u qabaan remuud ahaan loo kadrolo, ma aqaan. Waa isla kala dhacsan de. Wax SSC ku wardinaya waa kuwa shalay dhabarka SSC xabadda kala dhacay, waa kuwa Muuse Bixi la jiray. Waxaa SSC ku wardinaya maanta. Taasina waa halkaa. Waxaan rabaa marka bulshada reer Puntland inaan mid u sheego. Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Dad waxaa moodaya inaan Deni taageersanahay. War wallahi Deni ma taageersani, oo billahi ma taageersani, oo tullahi ma taageersani. Dimuqraadiyad baan taageersana. 66 in lagu laabto diyaaru maahay. Xisbiga ka ahna anuu ka mid maahay. Haddii one man one vote la aadana, Deni asagaan la tartami doonaa, asaga ayaan la tartami doonaa anoo xisbi kala wata. Waana imaanayaa dalka, dimuqraadiyaddaas inaan ka hirgeliyaan u imaanaya. November ka wadeedaan imaanaya, hadda idin sheegaya. Si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta, reer Puntland oo dhegeysta. Waxaan dhegeystay hooyo Boos laga wareysanayo oo hadlaysa, oday asna Dhahar jooga baan dhegeystay dadka.